Iska bedelaya de waa soo dhaweynaynaa, ha yimaado Maraykan, in badan baaba laga sugayay.
Maya de Maraykanku waa halka.
Weliba wararka Aa halka u dhimanayse.
Warqac weyn baa yeedhi hayaay. Qac weyn baa Caawa qoladii koonfurtuna xasana marba waddan buu wacayaa.
Qax weyn baa yeedhaysaa.
Idinka miyuu idiin soo socdaa? Idinka ma idiin imanaya? Ilaa ciro tale, ilaa cirun baa gaadh laga hayaaye. Ciro ma baxay? Ciro ma joogaa? Ma baxay? Ya.
Oo cira marna isagoo tiba, marna isagoo tibalu shalow maruu baxaa, marna isagaan tiba lahayn, marna isagoo qof kalaa.
Ciro ma
Yaa ogaa karaya? Waxa ku wareeray sirdoonkoodii iyabaa ku wareeray iyo kuwii meesha la joogay.
Annagaan ba ogeyn siyaasadda.
Iminkana waxaa la karkarinayaa sidii ciro waxaa loogu yeedhay baan maqlay, sidii Soomaaliya maxay tahay loogu talin lahaa.
De waa arrimo badan baa lasoo war, arrimo badan baa socda niyahow, arrimo waaweyn baa socda niyahow.
Adduunkii waxay ku noqdeen dhib iyo aafaad bay ku noqdeen. Bal waxaa la yidhi waxa kan sidii loo geli lahaa in la raaciyo 12 wadan baa loo dhiibaya iyo in Kenya iyo Etoobiya la raaciyo, labadaa laba laba loo dhiibo iyo 12 wadan chapter 7 in lagu cesho, gumaysi lagu cesho, bal intay da waxaanu si noqonayaan. Marka xaaladdu SOS bay garaacaysaa, SOS xaaladdu. Wallaahi ma wanaagsana, jawigu aad buu wuxuu yahay. Waxaan leenahay amuuraha.
Ciin bay daaqdee, ciin bay daaqdee odaygu.
Ciin bay adkaato, ciin bay daaqday.
meelo badan buu
Ku soco.
Odaygu meelo badan buu isu soo marayaa.
Shalo marow dee anoo intan meeg sugo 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 markan islaa hadal unbaa lay tuuraya mog.
Dee meeshiiba waad waxaad isaga saarnayd baan u malaynayaa. Xanji ahaan baad ugu dhegsanayd.
Waan saarnayna dee Dad baa kaftamaya, waan sugayay dee, miyaan soo dhex galaa? Waan aamusnaa.
Maya, maya, waaba wareegayey bahalkaaguba, internet ba maad haysan
Markii hadalku bilaabmay een isiri qaado unbaa lay tuuray mog.
Maya, internetkaaguba waa wareegayeyba.
Wuu islu wareegaya, waxbaan video baan islaa saaro, sawir baan islaa saaro, sawirkii wuu saarmay.
Moorisow inaadee weligaa iyo allahay ma odhan maxaad ii tuurtiyo, maxaad ii soo qabatay, wallaahi odhan.
Waa wareegaya. Maxaa lay tuuray, Morris? Morris, maxaa lay tuuray?
Armayda mar qura mar haddii lagu tuuro
20 jeer baa dhacay
Tuurana sawir buu saarayay.
iikaadi, mar haddii lagu tuuro mar waa caadi laba, laakiin mar kasta intaad aamusnaan aan kusoo galaa, markan sugo sugo oo wareegaygii soo gaadhun baa lay tuuraya, dad baa eeganaya.
War kuwa hadlayay tuuraan, Morris, aduu abad aamusnayd, kuwa hadlayay tuuraan, kuwa admanka iyo hayabaa waxay qabaan.
Marka Shaluu marow dee
Dhiig.
Aamusoon igu kugu yidhi admidka waan isku ilaalinaya saar waad saari weyday soo ma marka admidku isaaran cidima tuurto moogta.
dadka amniga aad saarayso waa inay ahaadaan dad dee magaranaysa adiga ku waafaqsan walaalo.
Maxaa ti ii kaadi bal Morrisow, ii kaadi. Maxaa ti war heer war admar iyo admar la'aan dee waa lagu tuuraya ila Morris, dadkaas dadkoo dhan bayba
Markuu admidku isaaran cidima
May dadka ku haya adu waad garanaysaa dee ile qof dee mas-uuliyadunbaad adaa saaray mas-uuliyadda moogtay.
tuuraya waa kuwa Waarahaaye, waa kuwa aan isiri waxa weeye madax falluuq bay qabaan.
Maye, waxaas waa qalad dee hadduu qofku qaldamo adiga laftirkaagaa tuuri kara, laakiin de hadduusan qaldamin inay way ku qaldan yihiin dee, ha.
War ka daaye, ka daaye baan ka daaye Ka daaye, ka daaye.
War Morris walaal ku soo imika maxaad doonaysa inaad soo bandhigto? War aad baan ku salaamaya shalow maro shodhe.
Waa kaa qaaday in adeer shoodhe, waa kaa qaaday landheer.
War anigu waan dacayin yaro ardaydan ka daba geynayaa.
Morris, soo dhawow in adeer soo dhawow.
Ninkii Xamsa caawa hadlay horta ma dhegaysatay?
Xamse isagoo magaalada Laascaanood dhex ordayaan arkayay, muxuu ka hadlay? Bal sii daa anigo telefonkaygii kala iga jabay.
Ninkii Xamse uu hadlay, wuxuu yidhi buu yidhi maamulkan waanu aqoonsanay buu yidhi, waxaa qayladan iyo buuqanad wadana naga joojiya. Adduunkii wuu kululaaday busaarad iyo hay dhegaysada wuxuu yidhi
May maanta Xamse halkaa aan ku adigu galo dhamayso horta, way dhamayso, dhamayso.
Haa busaaradii kulaylka, haa wuxuu yidhi buu yidhi busaaradii kulaylka wax reer Laascaanoodoo idinka idin gaara maaha, waa laydinla wada qaba.
Waxbaan ka oran lahaa meel
Way iswada eegeen caawa.
Iyo
Garaac uu dhiibay baashe.
Wuxuu yidhi adduunkii wuu kululaaday, shidaalkii wuu qaaliyoobay, wax waliba way qaaliyoobeen, busaaradda hamoodina buu yidhi wax reer Laascaanoodoo keligiin idinku ah.
Raxmay buurka gal.
Basaaradda annagana saawaysay uu yidhi.
Wasaaraddu wayna wada saamaysay.
War haya de waa Africa meeshu waa Africa ilan meeshu haye.
Sharow marow.
Wasaaraddu wayna wada saamaysay.
Maanta shalay tolaba markuu la yidhi war arrimaha dee magaras Soomaaliya ka hadlayna Uganda ka tegey.
Dhanka kalena wuxuu yidhi buu yidhi maamulkii
Ii kaadi hadda qacow
Area shalay
maamulkiina
qacow ii kaadi qaabo ii kaadi
tolaba soo dhaweynay.
haya dhamaystay sugdee.
Ii kaadi inaad ha dhamaystee.
Maamulkiinani wuxuu ka dhaqaaqi karaa unbuu yidhi Somaliland oo idin aqoonsato unbuu maamulkiinu ka dhaqaaqi karaa.
Bal ha Maya, muhiimadda muxuu ka hadlay? Muxuu yidhi? Qosolkay naga daayo, maxaa uu yidhi?
Waay Okay, haa.
Haadee.
Muhiimadda dee koley maxaabiistii Arrimihii maxaabiista uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay maxaabiistii.
Muxuu ka hadlay?
Wuxuu yidhi buu yidhi dee in maxaabiis maxbuus dagaal in la yidhaha waa la dilayaa waa qalad buu yidhi. Maxaabiista inaad isweydaarsataan weeyaan buu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Idinkaa isdhalay, idinkaa isxiga, idinkaa meel aydan kala tegahayn. Somaliland meel looma kala socotaan. Dee odayga qaabka calaacalku u daaray siduu sidaa u wadun buu hal mar wuxuu yidhi uun bahasha busaaradii, wuxuu yidhi adduunkii wuu wada kululaaday, shiidaalkii wuu yaraaday, dhulkii wuu qaaliyoobay, Laascaanooda hamoodina busaaradani wax idin gaaree, adkaysi baa laydinka baahayay buu yidhi. Adkaysi, adkaysi baa laydinka baahayay. Taa marka laga yimaado xaggii failed state.
Boris, codka noo shid, aan dhegeysanay, codka shid inaad
Sharow sharow sharow.
Dee, waxaad
De maya wixii doo eeg hadda bisaaradda bisa Afrika ba loo yahay, dee bisaaradda Afrika oo dhan ba ka dhacday.
dee may Africa
Afrika bisaaro loo yahay, codkii ma haysaa ninka la yidhaahdo Boris?
Niyow xog adigoo caadiya nala wadaag.
Bal codka Codka daar ah, codkan ka dareen, codkan fahmaynaa, codka daar.
Maya.
Annagaa dhadhaminana haa.
Dee inaad cod Inaad codka waxaad ka cod weli soomay dhiginoo dee way soo jarjarayaane, laakiin markii lifeka ay socotay baash waa la dhegeysanaynay. Laakiin waxaan ka hadlayaa maxaa ii sheeg muhiimaddu waxa soo wada dhigaya warbaahintii oo dhan baa hadalkaa soo qoray. Sabab eega Maxamed Saalax baa soo qoray, kuwo fara badan oo kalaa soo qoray. Dee anuu lifekii baa dhegeysanayaan ka dhegeystay moogta. Ninkii Firdhiyana warqad buu la soo kala baxay. Wuxuu yidhi dee maamulkaygan waa la sheegtaa buu yidhi, qolada Puntlandna way sheegataa, Somalilandna way sheegataa. Dee markaa wuxuu yidhi anigu waxaanu doonaynaa buu yidhi inay Somaliland dastuurkeeda ka saarto waxaan la yidhaahdo Sool iyo Cayn iyo Sanaag inay ka saarto, Ceeri Gaabana inay maxay ahayday si nabada nagu geeyaan oonu qaybteeda ku degno. Dee waxaasuu ka hadhadlayay moogta odaygu waa iska dee koley halkaasuu marsiiyey. Taasna halkaasaan uga tegay.
War ninkaas muxuu inoo sheegay hadda? Xaabsadow, muxuu inoo sheegay?
Inaad balmuurka galdee.
Goldaa bal ha wada wadeeda.
Ha dhamaystee.
Boris waa nin hawl badan.
Wixii meesha lagaga hadlay buu inoo sheegay u
Dee wixii meesha lagaga hadlaan anu kuu sheegay, ma wax kalaan kuu sheegaya? Taa marka laga yimaado oo anigu waxaan dhex gelayaa xaggaa failed state. Shir baa maanta dhacay, shirkaas xerada Xalanuu ka dhacay. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe fogaan araggay uga qayb galeen shirkaasi. Waa la iskugu yimi. Qoladii beesha caalamka qoladaas way la kulmeen. Koley wixii laga wada kulmay, laga wada hadlay, waxyaabo badan baa laga wada hadlay, arrimihii doorashooyinka, arrintii Uganda Kambaale ka dhacday, waxyaabo fara badan. Already beesha caalamka waxay soo jeediyeen in 15-ka bisha inta ka horeysa kulan Xasan Sheekh ay isku soo horfadhiisi doonaan. Haddii ay go'aan gaari waayaanna in maxaaday halkaas ay qaadi doonaan tallaabooyin culculus inay qaadi doonaan. Marka tallaabooyinkaasi koley dee anu waxaan u fasishuun maadaama la heshiin waayey in maxay ahayday iyagu maamuli doonaan oo sidii aynu hore u sheegaynay 10 nin oo caddaana iyo shan nin oo Soomaaliya loo dhiibi doono, kumeelgaadh lagu celin doono nimankaasi kumeelgaadhkii Ilaahay u naxariistay marxuumkii uu ka soo saaray. Taas marka laga yimaado, meeshii Galmudug qoladii baalkii waxay soo saareen kuraastii bay yidhaahdeen 63 buu helay xisbiga Xasan Sheekh, qolada xisbigii kale Sheekh Shaakirna 26, oo Sheekh Shaakirna caawo go'aan kala soo saaray 47 kursi baan helay buu yidhi. Halkaana hirig bay ka taagan tahay, baashii way isku dhalaashan tahay. Dee qoladii Soomaaliya magaaladii Gaalkacyo caawa ciidamada sidaa la isla hor fadhiyaa magaalada xeryihii oo dhan ka soo baxay. Dee wararkaasaa ugu dambeeyey, update-kaanu idin siinaynaa, ma garat. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tegey Kenya, halkaasoo si caawa meeqaam sare loo soo dhaweeyey. Aan mar dhaweytiro fiidiyoyadii arkay. Insha Allah madaxweynuhu halkaa wuxuu kula kulmi doonaa madax badan oo beesha caalamka ka socota, madaxda dowladda Kenya. Madaxweynuhu wuxuu sii dhaafi doonaa dalal kaleu sii tegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Dalka Maraykanka laftiisa waa la sheegayaa, inkastoo aanan 100% hubin. Taas marka laga yimaado, dagaalkii maanta ka dhacay meesha Buqdharkayn, dee ay caaqilkii ku dhintay Jaamac Siyaad ee geela dhacayay. Taasna halkaasaan uga baxayaa oo iyadana dee nimankaasi sidii loo galo waad arkaysay.
Halkaa yar faahfaahay, Buqdharka iyo isku diray babana maqale.
Xaabsada faahfaahin naw yar u kaad.
Haa, ikaadi geel bay is yidhahdeen dhaca. Halkaasna maanta dee dagaal culus baa ka dhacay. Meydkoodii dhaawac
Toose Morris oo faahfaahay hadda soo toosay hadda istaalay xaabsade.
Ha, dagaalku dhaawaca aad buu u badnaa iyo dhimashada, dhowr dhimashaa waa laga dilay, labaa laga dilay oo caaqilkaasi ka mid yahay Jaamac Siyaad ee geela dhacayay. De waa dunia akhrisamaan, waa busaaradda Xamse sheegayo, caaqilkiibaa geel dhacaya, meel caaqilkii geel inuu dhaca usoo shaqo tegey, de waa yaab. Taas marka laga yimaado, kolley halkaas galbeedkana waxoogaa yar baa ka jira. Shirkii maanta waa la isdhaariyey oo waa tii kitaabada caaqiladii iyo wixii oo dhan la mariyey. Haddana de kolley ninkii Ismaaciil baa halkaa fidna ka soo wada. Dhanka kale waxaa la qabtay ambalas dowladda Jabuuti leedahay oo kusoo xadgudbay xalay toole markii baabuurka meesha lagu gubay. Dhanka kale dee kolley madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland
Waa dhanka Somaliland baa horta baabuurka lagu gubay mise dhanka Jabuuti?
wararkan dul maraya ikaadi.
Dhanka Jabuuti baa lagu gubay baan u maqlay.
War waan ka baxaya.
Bal buurka ka
Anigu updatekaan dul maraay, qolkan updatekaan dul maraay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu amray saddex qodob: in dhammaan dadka keliyo xanuunsanayaan dawooyinkooda bilaash loo siiyo, cusbitaalka Hargeysa 15 mishiinoo cusub oo deg dega lala gaadho, in qiimeyn badan lagu soo sameeyo dalka oo dhan, cusbitaalada oo keliyuhu xanuunka ay ka jiraan oo dhan aad si fiican loo soo baadho, baadhitaan buuxana la geliyo. Guddidaasna wuu magacaabay, wax badanna in laga qaban doono. Dee waa madaxweyne shacabkiisa la dareena, waa madaxweynaha aad arkaysa.
Madaxweynuhu wasiirkii ma bedelay, Borisow?
Waaya.
Madaxweynuhu wasiirkii ma bedelay?
Ama 24 mashiin baa la geeyo dadkii keliya oo 24 mashiin oo cusub baa la geeyey.
Maya, waa ognahay
Haa, taas marka laga yimaado, haa, taas marka laga
Taa waynu wada ogsoonnahay.
Boris baanu dhigay
yimaado aan soo gabagabeeyahay.
Shaqadu maraba xataa usoo shirtay.
Haa, taas waxaan kusoo gabagabay, haa, updatekan idin wada siinaya, suga, waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Aad iyo
Dee waxaynu arkaynay iyada lafteeda, maxaa yeelay wafdi ka socda oo wasiirka gaashaandhigu hogaaminayo oo taliska ciidamada Maraykanka ee dalka Jarmalka booqday, oo iyaguna halkaasi wadahadal muhiima kula galay dowladda Somaliland oo dee xaaladeedu aada u fiican tahay, Maraykankii isku soo dhowaanayaan, mar dhowna uu Maraykanku ka dhawaajin doono go'aan weyn oo taariikhiya oo maxayday dalkan uu ku aqoonsan doono. Madaxweynihii aqoonsiga keenay halkaasuu ka muuqdaa, madaxweynihii sharafta lahaa, madaxweynihii mudnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intaasina madaxweynaha ammaantiisa weeyaan. Kolley waxaan idin leeyahay dalkii waa guuleysanayaa, barwaaqaa lagu jiraa, shaqaaqooyinka beritoole waxaa laga baqayaa inuu dagaal aada u culus uu dhaco. Nimankii caawa ciidamadii soo dhaqdhaqaajiyeen baa layidhi maanta meeshii dagaalku ka dhacay. Ciidamadii Somalilandna waa diyaar, dhan kasta waa ku diyaar meeshii. Marka halkaa beri subaxa in la safara saaro way u badan tahay baa layidhi oo dagaal culus meeshaa ka bilaabmo. Taasna waynu eegi doonaa beritoole iyo xaaladdu halkay isku bedesho insha Allah bidmillaahi kariim. Waqti walba iyo xilli walba dee qolkan kala soco, waa qolka lagala socdo adduunka oo dhan. Qolkan waxaan ka daawaday, maxaa yidhi, meesha la yidhaahdo Panamaan ka daawaday, waxaan ka daawaday meesha la yidhaahdo South Africa oo ay dad badani aada ugu xidhan yihiin shaluu maray qolkan shaashada garaaca.
Qolkan Qolkan waa indo caalame ku soco.
Marka cadceedu qolkan waxaa la yidhahdaa qolka shalay maray waa qolka siyaasadda ina cadceedu ka dhicin.
Boris Boris, halkaan noo dhigo, su-aalaan ku weydiiyo.
Geelan yaa laga dhacayay? Jaasiyaad baa kala dhacayay mise Cali Barraa laga dhacayay jaasiyaad?
Cumar Juriyo.
Niman Cumar waa geel iyo adhi laga dhacay.
Haya, bal muurka kala gala daa.
Inoo qaybi haddaba, inoo qaybi.
Aad baan idiin salaamaya. Horta soo dhawaada inaad muurka gala. Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Dee Morsintan inoo sheegay, horena waa usoo sheegnay. Aan ku horeeyo dee dhinacan Xamse iyo arrinta Xamse. Maanta wuxuu la kulmay kolley garaadadii. Shir buu la yeeshay oo garaadadii oo kala hadlayay arrinta maxaabiista.
Naaru, laakiin dee isaga laftiisu been buu sheego, geela maanta la qaaday iyo halkaa ka dhacay.
Waar bal Maya,
Halkaa yaro taabo.
Inaad bal horta
Horta been waxaa maahay walaal, markaaga qaado ku soco.
Ii kaadiya horta. May, maanta wuxuu la kulmay, sida xaqiiqada dee wararku ay sheegayeen, Xamse wuxuu la kulmay madax dhaqameedkii ayuu maanta shir jaraa'id la yeeshay garaadadii. Waxayna ka wada hadlayeen arrinta maxaabiista, oo arrinta maxaabiista garaadadii ay ka wada hadlayeen iyo dee cuqaasha iyo madax dhaqameedka. Kollay shir jaraa'id bay wada yeesheen. Arrintaa wixii laysla gaadhay iyo wixii kale weli wax faahfaahin oo kasoo baxday ma jirto, laakiin kulankaasi inuu dhacay taa waa la ogyahay oo laga wada hadlayay arrinta maxaabiistana. Taa marka laga yimaado, waxaynu ognahay in arrintan ka dhacday iyaduna maanta mashaqa ka dhacday halka xoolo dhaqatay ahay. Kolley adigu halkaa waxoogay dadkaas waa kala gaadheen run ahaantii oo xoolo dhaqatay ahaayeen. Arrintaa dee waynu ka wada dheregsannahay oo dadkoo dhani dee way ka wada dheregsan. Caawa dhaman meeshan lagaga hadlayay ilaa galabtaba dee dadkii inta joogtay. Tan arrinta madaxweynuhu wuxuu ayaan dhaweyta waxaa hadlay, aan sidaa usii fogeyn, waxaa hadlay Buni. Buni baa wuxuu sheegay oo wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa ama ka fiicanba," buu yidhi, "dadka keliyaha ka cabanaya inaad agaasimo u magacowdid oo weliba agaasimahaasi si toosa adiga kuu hoos yimaado. Arrintaasaan runtii codsanaynaa. Dadkaa xanuunsanayana keliyaha in bilaash aad uga dhigtaan." Runtii Buuni maalinood buu ka hadlayay kilibkiisa, in arrintaa keliyahana aada bilaash uga dhigtaan dadka. Runtii madaxweyne, dadkaana bilaash inaad uga dhigtaan waa jeclaan lahayd. Madaxweynuhu kolley baaqiisi waa kasoo jawaabay, oo baaqii madaxweynuhu cid kasta oo madaxweynaha wax u maraysa saxaafadda oo reer Somalilandaba wixii tala bulshadu waxay qaadan kartaa madaxweynuhu uu ka falceliya. Wuxuu sameeyey madaxweynuhu inuu maanta dikreeto uu ku soo saaray inuu yidhaahdo dadka keliyaha ka cabanaya in 14 mashiin oo kalena loo keenayo, loogu darayo.
24 baa loo geeyey walaal, 24.
Inaad dee social media kama maqnina. 24-ka maalin hore ahayd, haddaa soo toosteen miyaa? Annagu maantaanu ka hadlayna ama maanta 24 la geeyey in maalin dee hadda
Xisbiyadaa baan ogaa anigu.
Dambe madaxweynahana geeyey oo imika lasoo shaacinayo.
Inaadan Inaadan haa dhegeyso, horta dhegeyso hadda.
27 baan ogaa, saddex xisbiyada tahay.
Inaadeer, 24 ayaa dowladdu si gaara u geysay. Waxa kale ee xusbiyadu way dheer yihiin. Maalintii labaadba 24-kaas waatay, isla maalintii labaadba waatay kasoo jawaabtay dowladdu.
Baa soo Toosee maxay tahay Shaloo maro 24-kan anaa hadda toosay dadkan waa iga soo horreeyey.
24. Ikaad afar iyo
Laaro 2 minutes.
Kaan yahay hay fahansiiye, laa xawla walaa
Dee horta u kaadiya ma hoos.
Aan hadlo.
Niyo naga dega, niyo maba hadlaysida, naga dega, maba hadlaysida, naga deg.
Waxa aan hadlo Annagu markaa annagu ma qur-aan baanu akhriyayna?
Mar labaad igu celi shan war afar iyo labaatanka si aan u fahmo.
Waxaanu ka hadlaynaa maxay tahay? Aan hadlo, aan hadlo.
Meesha waa ku sheekaysanaa, warkaynu ku kala qaadanaa.
Ha,
Ceebna ha u qaadanina.
Isla maalintii ugu horreysay ee madaxweynaha oo dadku cabanayeen, subaxii waa tuu madaxweynuhu kormeerku soo maray. Isla maalintii ku xigtayna 24 mashiin ayaa dadkii keliyaha ka cabanayay cusbitaalka loo geeyey, oo dowladdu isla markiiba waatay ka jawaabtay, kuwaa waa la geeyey.
Hiirad soo qabo, abtigaa soo qabo Hiirad.
Waayahay, ha, Hiirad baan salaamaya, abti soo dhawo. Maalintii maantana madaxweynuhu dikreetuu soo saaray uu ku magacaabayo guddi u kuurgasha gobollada dhammaan Somaliland xaaladooda dadka la ildaran, hadday keliya tahay, wixii ay u baahan yihiin kaabayaasha dadka keliyaha, in mashruucaas xog waraysiga ay madaxweynaha ku soo celiyaan wixii ay soo arkeen. Wuxuu madaxweynuhu maanta uu dikreeto ku soo saaray in dadka keliyaha ka cabanaya tootaliba keliyaha safayntooda bilaash looga dhigo iyo dawada ay isticmaalayaan ee ay lahaa meelahan kasoo gata ee lahaayeen halkana $60 baa laga siiyaa, xaggana, in dhammaantoodba dawooyinkaas lagu isticmaalayo marka la safaynayo dhiigga in bilaash looga dhigayo oo ay ka helaya qofku isagoo soconaya dhakhtarka imanayo, dabeedna qalabka lagu xidhayo, marka loo safeeyana halkaa ka baxayo, ka kale loogu xidhayo, sidaa uu qof waliba wax dhaqaalaa uu bixinayaa aanay jirin dadka keliyaha. Gobolladana in laga dhammaantii gobolladana in laga hirgeliyo arrintaas oo gobol walba ee xarun dhakhtaradooda.